Kulankan ayaa ahaa mid ku saabsan aqoon isweydaarsi la xiriira nabadda iyo xalinta khilaafaadka, loona qabtay ururada bulshada rayidka. Kulankan oo fulintiisa ay iska kaashadeen hay'adaha Ambican iyo UNDP ayaa ahaa mid socday hal maalin. Madaxa xafiiska Ambican ee Puntland, Maxamed Bashiir, ayaa ka warramay waxa uu daaran yahay kulankani.
Waxaan u qabanaynana waa ururada bulshada rayidka ah oo aynu inagoo dhan aynu ka wada koobannahay. Arrintaanna waxa weeye inaynu xoojinno keliya nabadda aynu haysanno oo aynu deegaanadeenna mid miyi iyo mid magaalo intaba aynu xoojinno ayaa horta qorshaha ugu weyn uu yahay. Waayadii ugu dambeysay oo hadda roobku inoo da'ay, xoogaa waxaa moodaa reer miyigu in weli khilaafaadkii yaryaraa iyo waxaa ka jiro, laakiin waxa la isku dirirayana ama la isku bahalkeenayana waa barwaaqada Ilaahay ina siiyey. Marka anoo soo koobaya, waxa qorshaha iyagu uu yahay maanta inaynu aqoon kororsiga aynu ka faa'iidaysano. Doodo badan baa jiri doona haddii Alla idmo oo ku saabsan sidee dadkeenna aynu u gaarsiin karnaa waxa aynu haysanno ama ummadda Soomaaliyeed ee guud oo dhan. Marka waxaynu u baahannahay taayada mid la mida inaynu ku dabaqno dadka, ma aragtay, innaga ina la mida.
Gudoomiyaha ururada dowliga aan ahayn ee Puntland ee Bonsa, Faysal Qaran, ayaa dhankiisa cabiray doorka nabadda iyo xalinta khilaafaadka.
Weli iska celi, yaan lagaa badin. Qof walbaa qofka kale inuusan aqbalin oo dadku intay fadhiistaan uu yidhahdo qofku maxaan isku haynaa, waxaan isku haynaa taa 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 ka tag, tana ka tag, intaan kalena aan soo dhawaan aan xalino. Intaas inaan garan laana. Adduunka maanta waxaa weeyaan wax kasta oo dhibaato ama khilaafaad waxaa lagu xaliyaa wadahadal iyo tanaasul. Intaasaan garan la'aanaa 30 sano dowladnimada halkaas ku maraysaa. Marka runtii waxaan isleeyahay arrintan waa arrin muhiima oo maanta aqoonta badan oo dadku heleen oo adinku asaas u tihiin dhalinyarada wax baratay in lagu dabaqo mujtamaceena wax walba khilaafa iyo dib heshiisiintaba aqoon oy noqoto doodeenna dood ku dhisan cilmi. Qofka uu qofka markuu la fadhiista yidhahdo maxaan isku haynaa, waxaan isku haynaa shan shay, maxaan isku racsannahay saddex, labada kale marka aan marba mid ka doodno aan xalino. Laakiin haddii kale aan kala adkaano iyo yeena isu iman iyo hebel hebel xumee iyo hebel iyo kaa badin, sideenaan ahaanayna.
Cabdulqaadir Cabdimaalik, waaxda khilaafaadka iyo arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa kulanka soo xiray.
Kulankan maantay halkan ay isugu yimaadeen qaybo ka mid a ururada bulshada iyo kasoo qaybgalayaasha halkan jooga wuxuu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada iyo dhisidda dowladnimada. Marka laga hadlayo xalinta khilaafaadka, sida guddoonku sheegayba, ma ahan haddeertaan khilaaf ama colaad ama xasaro taagan inaanu ka hadlayno, laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa hubaynta iyo ku dhisidda bulsho ku dhisan maan nabadeed, bulsho fayow oo khilaafka soo dhex mara kaga faa'iidaysan karta qaab constructive ama qaab in wax ku saxda ah aan kaga faa'iidaysanayn ama aan u adeegsanayn kala aragti duwanaanshaha inay ku burburiso haykalka iyo hay'adaha iyo wada noolaanshaha bulshada. In la burburiyo dabarka bulshada baa ka hortageeda weeye. Marka laga hadlayo khilaafaadka, dee dabcan bini aadanku intuu jiro way jiraysaa kala aragti duwanaansho, waa mid ka mid a sunnooyinka Ilaahay. Dadkao dhan isku hal maskax maaha. Haddii ay sidaasi jirto, marka waxa weeye sidee ugu wanaagsan oo looga faa'iidaysan karaa aragtiyada kala duwan oo uga soo bixi karaa maxsuul bulshadoo dhan u ah faa'iido, khilaafkaas ama kala aragti duwanaanshahaasna u sababi karaa in waxa weeye ay bislayso talada bulshada ka dhexaysa. Marka laga hadlayo arrinka xalinta khilaafaadka, hay'adaha ama fahamka nabadda ee bulshada, hay'adaha civil society-ga ama bulshada abaabulan rayidka ah waxay u tahay lafdhabar si bulshada u fahanto waxaa loo yaqaana popular sovereignty, inay haystaan awoodda iyo codka kama dambaysta ah ee jaangooya ama go'aamiya sharciyadda dowladda. Dowladnimada aan dhisayno hadda u soconno oo ku saabsan ku imaanaysa nidaam daah furan oo dimuqraadiyad hal qof iyo hal cod ah, waxaa awoodda haysta bulshada. Si awooddaas looga faa'iidaysto oo sharciyadda dawliga ah ee markii hore ka soo bixi jirtay shaksi shaksi kale inoo dooray ay maanta u soo baxdo qof ina matalaya oo matalaad bulsho haysta, waxaa loo baahan yahay marka in la xaliyo khilaafaadka bulshada ee jira.
Cabdulla Cagar, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.